Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waa berigii hore ee Saaka ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa deegaanku ay ku lahaayeen deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkan oo lagu sheegay mid gaadma ah ayaa Al-Shabaab waxa ay ku fuliyeen xilli hore waa berigii hore ee Saaka intii ay dadku gam'ayeen, waxaana jira khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay weerarka waaberi ee Saaka. Fariisinka ciidan ee la weeraray ayaa waxaa deganaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo qayb ka ah gulufka dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba Soomaaliya looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inkastoo dhinaca barina ay ka xigeen xubno kale oo kooban sida la sheegay oo ka tirsanaa kooxda Macwiisley ee qayb ka qaadanaya howlgallada Shabeellaha Dhexe. Waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaarooyin kala duwan oo soo kala gaaray labada dhinac, laakiin saraakiisha ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan la xiriirnay waa ay ka gaabsadeen inay faahfaahin ka bixiyaan. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana jira dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidanka dowladda federaalka ee saaka lagu weeraray deegaanka Daarunicma, kuwaas oo howlgallo baaritaana ah ka sameynaya deegaanka iyo hareerihiisa kadib markii ay dib isaga noqdeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay weerar noocan oo kale ah ku qaadeen fariisin ciidanka dowladdu ay ku lahaayeen dhinaca xeebta gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan. Al-Shabaab muddooyinkii dambe waxa ay u muuqdaan kuwa xoojinaya weerarada gaadmada ah ee ay la beegsanayaan fariisimayaasha ciidanka dowladda kadib markii ay hoos u dhaceen weerarada iyo gulufkii tooska ahaa ee dowladda iyo dadka deegaanku ay uga soo horjeedeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay si dardara uga socday deegaano ka tirsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.